Inkastoo aysan jirin tiro rasmi ah oo ku aadan lacagaha ay canshuur ahaanta iyo saka ahaanta usoo ururiyaan Al-Shabaab, haddana waxaa la sheegaa in ay gaarayso malaayiin dollar sanadkii. VOA-du waxay heshay xogo sheegaya in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekeda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ka qaadaan guryaha la iibiyo iyo kuwa la dhisayaba. Sanadkii hore warbixin ay soo saartay kooxda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay ay u xil saartay la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea, waxa ay sheegtay in gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool iyo guud ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya ay Al-Shabaab ka heleen ku dhowaad 20 milyan oo dollar sanadkii 2018-ka. Kornel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya, haddana ka faallooda arrimaha ammaanka, ayaan weydiiyey waxa ay Al-Shabaab uga dhigan tahay lacagaha daqli ahaan u soo gala.
Horta waxa waaye dagaalada ay xawliga ku socdo iyo isu socodka Al-Shabaab ay maaragtay iskaga gudbayaan Soomaaliya geeska gees, ama ay awoodi karaan inay u gudbaan muxuu ahay xuduudda ay ka gudbaan dhinaca Kenya, ayay uga dhigan tahay inay ay dhaqaalahaas ay aruurinayaan ay ku socodsiiyaan, ama qaraxyada ay ku sameeyaan, ama ay maaragtay ciidan sirdoone oo maaragtay oo iyaga ay soo tababareen ay ku dhex beertaan muxuu ahay xarumaha dawladda, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo amniga. Waxa ay uga dhigan tahay inay qaraxyo soo sameeyaan, waxay uga dhigan tahay inay tababaro ay ku sameeyaan, waxay uga dhigan tahay inay gaadiid ay ku iibsadaan iyo saanad ciidan. Marka howlgalladaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin. Marka dhaqaalaha ayay u adeegsadaan inay maaragtay ay howlgalladooda guracan ay dadka ay ku gumaadayaan maaragtay ay ku socodsiiyaan.
Inkastoo ay gobolada Soomaaliya qaarkood meele ka joogaan, haddana waxaa dad badan la yaab ku noqotay sida ay ugu suura gasha Al-Shabaab in ay canshuuraan alaabooyinka kasoo dega dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isweydiin leh sida ay ugu suura gashay inay helaan xogaha badeecooyinka ay wadaan maraakiibta oo sugan iyo sida loo bixiyo canshuurtaasi. Mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed oo sababo ammaan aanan u sheegaynin magaciisa, islamarkaana aanu codkiisa doorina, ayaa VOA-da uga warramay sida loo helo xogta ku aadan alaabooyinka ay wadaan maraakiibta, gaar ahaana sida ay Al-Shabaab arrintaasi ku gaarto.
Waxay ugu sahlanaataa nimankan looma waxyoodo. Waxay ugu sahlanaataa waxa la shaqeynaya waa ibni aadan, ayagana waa ibni aadan. Marka dhammaan hadeertaan maalinkii aad soo rarataa hal container oo company namekaaga ku qoran yahay oo telephone numberkaaga ku qoran yahay, markii markabka shippingka dekeda Muqdisho uu soo istaago, automatically waxaa moodaa inayba ogyihiin markabka inay badeeco u saaran tahay oo kale. Waa lagu soo wacayaa: hebel hebel hebel, companygaas waxaa kuu saaran intaas, waxaa lagaa rabaa meeshaas. Waa markii aad tahay company aan isdiiwaan gelinin, weli aana tegin meesha dadka ay uga wacayaan, saasaa lagu soo wacayaa, saasayna informationka ku helaan sida dowladda manifestka u hesho oo kale. Manifestka markabkan uu ku raran yahay dowladda, markii dekeda markabka soo istaago waa loo dhiibaa waxa saaran, ayagana si u dhiganta sidaas oo kale ku helaan.
Ganacsato kala duwan oo aanu la xidhiirna ayaa noo xaqiijiyey arrintan. Qaarkoodna waxa ay ituseen waraaqihii ay maraakiibta ku soo rareen oo ay ku qoran tahay faahfaahinta alaabooyinka markabka u saaran oo ay u soo direen Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay inkiraan in alaabtaasi ay u timid. Agaasimaha rugta ganacsiga Cabdi Abshir Dhoore ayaan goor sii horreyse weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in Al-Shabaab ay lacaga canshuur ay ku sheegeen ay ka qaadaan alaabooyinka kala duwan ee kasoo dega dekadda ee u yimaada ganacsatada Soomaaliyeed.
Shabaabka waxa ay qaado awal waxay ku qaadi jireen waa beriga, degmooyinka, gobolada, xuduudaha, meelo fara badan shabaabku waxay sugaan amnigooda, halkaasi awal wax ku qaadi jireen. Laakiin hadda arrinkaas ah dekeda dhexdeeda inay joogaan oo ay ku qaadaan canshuur ay ku qaadaan waa dhawaq cusub oo aad iyo aad maaragtay mararka u dambeeyay soo baxaya, laakiin inta la taabto lama xaqiijin karo. Laakiin waxaa la ogyahay waxa aad kasoo dejiso dekeda, waktiga ay ku imaadeen iyo inta container ay ahaayeen, xogtaas way helaan.
Ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo nila xiriirna ayaa noo sheegay in halkii konteenar ee 20-ka fiid ah ay Al-Shabaab ka qaataan $100, halka kan 40-ka fiid ahna ay ka qaataan $160. Alaabooyinka xamuulka ee aan konteenarada ku imaanin ayaa halkii tan waxa ay ka qaadaan $4. Dowladda ayaa canshuurta sidoo kale alaabooyinka kasoo dega dekadda, waxaanay canshuurtaasi ka kooban tahay laba nuuc oo kale ah canshuurta soo dejinta iyo tan iibka. Sidoo kalena Al-Shabaab waxay ka qaadaan laba lacagood oo ay u kala bixiyeen sako iyo canshuur.
Ganacsato badan ayay Al-Shabaab ugu yeereen deegaanada Mubaarak si ay arrimahan canshuurta ay uga wada xaajoodaan, inkastoo aynu aragnay qaar diiday in ay tagaan ballantii loo qabtay. Haddaba sidee ayay ganacsatadu u aadaan Mubaarak? Waase meel sidee ah? Waa kan mar kale ganacsade aanu magaciisa sheegin oo noo faahfaahinaya.
Dekadii oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo dadka ay ku canshuurto oo shay walba oo dekadaas ka imaanaya tariifo leeyahay, haddana waxaa qadarnaatay in niman duurka joogo dadkii soo wacaan, aadaan, loogu soo dhufto dhowr nooc ayadoo canshuurta loo kala qaadayo. Canshuurtaasa waxa ay ku micneeyaan qayb waxa ay tahay sakawaad, ayagoo ku sheegayo in sakada maalka ay haysato laga rabo. Markii nimankaas ay ka dhammaato qaybta sakada ah ayaa waxaad u gudbaysaa qayb la yidhaahdo maaliyad oo u dhigantaa qaybtii tariifada canshuurta aheyd. Intaasoo konteenara kuu timaado, konteenarka 20 feetka waxaan kaa rabnaa lacag $100, konteenarka 40 feetka waxaan kaa rabnaa lacag $160. Marka waxay u sahlanaanaysaa dhammaan ganacsatada markii uu tago ninka deriska kula ahay, kii kaleeto adiga kugu dheganaay uu yidhahdo haddaan ka imid, adigana waxaa marka dhagahaaga u foodaanaya in amarkii aa qaadataa, liannahu naf iyo maal qofkaa celinaysaa ma ay jirto. Halka ay booseshinka ay wax ku qaadayaan oo dadka ay ka wacanayaanna waa dekadii magaalada Muqdisho ay wax ka soo degayeen agabka. Dadku kow iyo laba iyo saddex midna ma aha. Dhammaan hadda ganacsatada gobolka Banaadir ku jirta agsarkooda ninaan tegin meesha waa uu yaryahay, asigoo ka duulayo hebelba waa tagay, adiga ha isbaxareynin oo yaan lagu dilin oo meesha aadayaa. Nimankaas hadeertaan waxaa loogu tagayay meel la yihahdo Mubaarak. Mubaarak gaariga aa ku aadaysid, waxyaabaha cajaa'ibka waxay kamid tahay gaariga Mubaarak ku geynayo waxa uu yaalaa Ceelasha. Ceelasha waxaa uga raacaysaa lacag $100 ama $70 waxaa ku heshiisaan. Mar wuxuu ku leeyahay waxaan kula joogaa Xamar, ma ku qaadaa? Liannahu niman guddiya oo ayaga ruuxooda baabuurtaas ku qaraabanayo oo lacagahaas ka soo galaya daneynayo ayaa waxay u sahleen qofka inta Xamarka inta ka qaadaan inay geeyaan Mubaarak, asigoo sii maray Ex Control, Ceelasha, Afgooye, intaasoo xarumooda dowladda oo sii dhaafayo. Qofkaana dhabankiisa loo jeeda in uusan ahayn qof reer Dhoobeya ama Dhoobey degan oo dhabankiisa labeyntii saaran yahay, ganacsade yahay, aan inta gaari raaxada inta lagu qaado waxaa lagu geynayaa Mubaarak. Markaa tagtidna waxaa lagu dejinayaa qol hoteela oo jiingada oo isla ayaga rag ayaga kamida ee samaysteen oo hoteela oo business aaba ka dhex abuuran. Markii aad fikirto meeshaas business aa ka dhex abuuran, leannahu sariirtaas waxaa ku seexanaysaa $4.50, waxaa kugu jirta quraac, waa hotel. Inta habeenaad joogtid meeshaasaa lacagtaada aa ku bixinaysaa. Kabacdina meesha markii aad tagtid waxaa arkaysaa qol yar oo ilaa afar nin fadhiyaan, laptop yar la fadhiyaan. Meeshaasaa wixii su-aalaha iyo ribooda aa ku kala qaadanaysaan.
Waxaa muuqata inay jirto shabakad isku xidhan oo adeega canshuuraha Al-Shabaab sahla, kuwaasoo qaarkood ay u shaqeeyaan sida xog ururinta, qaar gaadiidka ku shaqaysta iyo kuwo ku shaqaysta goobaha ganacsi ee ay degaan ganacsatada marka loo yeero. Dad badan ayaa isweydiin kara sababta ganacsatadu u siinayaan canshuur kooxaha dhibaatada ku haya dadka islamarkaana waxdila. Waxaana su-aashaasi weydiiyey mid ka mid a ganacsatada iyagu bixiya lacagahaasi oo aan weydiiyey sababta ay ganacsatadu lacag u siiyaan urur Al-Shabaab oo kale ah.
Ganacsatada waa dhiban yihiin. Dhowr dhowr qayb markii aan u kala saarno, qayb waxa weeyaan inta badan waxaa laga daneynayaa wax yar, qaybna waxaa laga daneynayaa wax weyn. Ninka itemkiisa badan yahay, leannahu automatically nimanku ay la socdaanba waxa ku raran. Waxaa lagu leeyahay kambanigaaga wuxuu ku shaqeeyaa, haddii si dhaba ugu shaqeysid 30,000, waxaa lagu leeyahay kambanigaaga wuxuu ku shaqeeyaa 150,000, si oo lagu gelgelo oo astiraadid waaba lagaa warqabaa. Markaas dabadeeda waxaa leedahay war intaas ma haysto adaa. Marka dambe waxaa sheegayo qiimaha runta ah, ana intaasaan haystaa, capacitygayga iyo capitalkan aan ku shaqeeyo intaas waaye, intaasaan ka ogolahay. Mar allaale markii intaas aad ka sakaysid, automatical qolada kale oo maaliyadda ayadana saas ay kaaga qaadanaysaa lacagta.
Sidoo kale waxay Al-Shabaab lacaga ka qaadaan gaadiidka kala duwan ee dalka isaga kala goosha. Waxaa kaloo ay ka qaadaan lacag diiwaangelin ah oo u dhexaysa $500 ilaa iyo $100 gaadiidka ganacsi, hadba sida ay u kala waaweyn yihiin, sida horeyba loogu xusay warbixin ay soo saartay kooxda Monitoring Group. Waa kan mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo sharxaya sida gaadiidka loo canshuuro.
Canshuuraha marka hadda oo la fiirinayo, canshuuraha waa canshuur beriga iyo canshuur oo badda ah. Taas badda markay qaataana waxaa kuu soo harayso canshuurahan beriga. Gaari walbo busteejo Xamar ku taala ka baxayo badeecada saaran Kaariga rarayo iyo darawalka waxay ku qasban yihiin dukumiinti lagu qoro badeecadaas in shirka gaariga la saaro, liannahu jagboontiyada ay sii marayaan gobolkay u socdaan ama gobolkuu raba ha ahaado, meel waxaa jirta astaan u ah oo lagu baaro badeecada saaran oo lagu ogaanayo iyo dadka iskale. Sifadaasaana canshuur looga qaadaa. Waxaana ka midaysan dadka kaariyaasha, darawaliinta. Ninka darawalka asagoo ka duulay in aan la xanibin gaarigiisa, aan la dejinin oo badeecada shay shay aan loo tirinin, waa uu sii fududay, warqadaa lagu sii qoray, qofka asaa raadsanaya. Marka qof walba lamarkiisa magaciisa ku qoran. Waxaa kuu soo hartay had deertaan caasiyadii awal lagama qaadi jirin lacag meel Dayniile korkeeda. Hadeertaan dhammaan dadka caasileyda guddi loo sameeyey, lagu shiriyey oo lacag laga rabo 200,000 oo shilin Soomaaliya. Waxa BL meesha saaran markaas lacagtaas dad guddiga u samaysteen ee leedahay, dadkaasaa u qaadayo. Waxaa kaloo jirto gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee dekeda kasoo baxay, guddiyuu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Qof maanta adiga shaksiga inta gaari soo iibsatid dekedaan la gelayaa kaa yeelaysa male, adoo aan soo marin habraacaas ay samaysteen qolada guddiga gaadiidka. Ayagaasaa waxaa lagu qasbay inta ka baxaan Xamar, dekedii ka baxaan, nimanka u tagaan inay ay la macaamiloodaan lacag go-an oo taariikh kow aan dhaafi karin oo bishiya aa lagula soo balamay ay bixinayaan. Waana waxa sameynaya waa guddiga gaadiidka ganacsatada. Dowladda managa dhaga yaro, managa indha yaro, intaba way ogta.
Meelaha kale ee Al-Shabaab la sheegay inay canshuuraan waxaa ka mida iibka guryaha. Mid ka mida dadka canshuurtaasi laga qaada ayay VOA-du la hadashay. Sababo ammaan darteed ayaan magaciisa aanan u sheegaynin, isla markaana codkiisa aanu u bedelnay. Waxa uu ka warramayaa qaabkii lacagta looga qaaday markii uu guriga gadanayay.
Dhulka waa canshuuraan Shabaab, weliba canshuur xoogan bay kasoo ayaa kasoo gasha oo dad bay u samaysteen, kuwaasoo jooga meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho kula sugan, kuwaasoo xog badan haya. Tusaale haddaan ku siiyo, dhul baad rabtaa inaad ka iibsatid, ama goof ha noqdo ama ma garanaysaa ha noqdo dhul caadi ah magaalada gudaheeda ama degmo kastoo magaalada ka mid ah. Kow, waxaa aasaas ah oo aan la shaqeeyaba geometristaha dhulka cabiraya ama injineerka dhulka cabiraya ayaa xogta kow lambarkoo gudbinaya, kaasoo oo $5% halkii cabirkii $5 bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo jirta meelaha ugu muhiimsan ay tahay in ay ka helaan xogta nootayooyinka markii la kala wareejinayo dukumentiya dhulka. Canshuurta ay qaadaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya uma xarooto, sababtoo ah boqolkiiba waxay ugu dhuftaan dhulkii $5 bay ku dhufsadaan, $5%. Waxaa suuragal ah in aad ka dhuumatid ama ay ogaan weyso dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda dhulkan la kala gaday, laakiin Shabaab ay ogaadaan oo weliba ay kusoo wacaan lacagta meesha lagugu shubay, bangiga lagugu shubay ay ogaadaan.
Lacagaha guryaha kuma eka oo keliya iibka, balse waxay Al-Shabaab lacago kale ka qaadaan marka la bilaabo dhismaha. Mar kale waa kan isagii oo haddana sharxaya lacagtii dambe ee lasoo weydiiyey xilligii uu bilaabay dhismaha.
Aniga igu dhacday, dhul ayaan iibsaday, dhulkaas oo aan markaan iibsaday kadib aan dhahay kala wareejintii documentiga, nootayadii documentiga kala wareejinaysa ayaa waxay ugu amirtay lacag noocaasa lagaa rabaa. Oo maxay tahay? Yaa qaadanaya? Ma canshuurtii dowladda? Maya, canshuurtii dowladda maha, waa canshuurtii kale ayaa lagaa rabaa. Canshuurtii kale ii micnee, ifahamsii markaan dhahay oo waa la ikaxiyey, qol buu igeliyey, dadkii buu iga dhex saaray iyo eheladii. Dhul markaa iibsanaysa ehel iyo qaraabo iyo markhaatiyaal baa jira. Dadkii waa la iga dhex saaray, meel gooni baa la ifriis. Waxaa la yidhi lacagtii Al-Shabaab ayaa lagaa rabaa oo qadarkeedu uu yahay 5%. Marka meeshaas qiimo badan oo lacag aada u fara badan ayaa laga qaaday. Marka weliba hadalka waxaa laygu daray, dadka aan lacagta u qaadayna nagama fogo, isla hadda ayay u baahan yihiin lacagtooda ayaa lagu yidhi. Ma bangi baa lagu shubaa? Maya, lacagtaas adiga bangiga ka soo saar, cash baa lagaaga rabaa laigu sheekay. Arrintaasi waa arrin maalin kasta dhacda. Waxaa kaloo hadda soo siyaaday dhulkii oo banaanaa markaan damca inaan dhismihiisii aan bilaabo, iyadana lacag kale laga rabaa, lacag kale injineerka uu kugu wargelinayo uu kuleeyahay lacagtaas ayaa lagaa rabaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, example ah, boos $11,500 laga bixiyey, Lacagta la iga canshuuray ayaa waxay ahayd lacag gaaraysa 5% ayaa laiga canshuuray ayada lafteeda.
Ganacsatada qaar aanu la hadalnay ayaa sheegay in marka uu markabka badeecadahooda sito soo xirto ay Al-Shabaab haystaan nuqul ka mida maanafaystada ama qoraal sharxaya waxyaabaha markabka saaran iyo cidda uu u raran yahay intaba. Waxaa sidoo kale ay la xog ogaal ahi inoo sheegeen in cidda keliya ee xogtaasi heli karta ay tahay wakiilada shirkadaha maraakiibta iskale, hay-adaha xaqiijiya soo dejinta alaabta ee loo yaqaano clearing company-ga iyo maamulka dekedda oo xogtaasi faraha loo geliyo marka markabka uu soo xirto. Haddaba sidee ugu suura gasha Al-Shabaab in lacagahan ay ugu yeereen canshuurta iyo sakaadka ay ka qaadaan alaabooyinka kala duwan ee kasoo degaya dekedda magaalada Muqdisho iyo ganacsiyada kala duwan ee magaalada oo uu ku jiro iibka dhulka? Waa kan mar kale Kornel Cabdulaahi Cali Macow.
Waxaa jira waxyaaba aan maaragtay aan foojignaan badan aan laga samaynin oo maaragtay Shabaabka waxa waaye dhalinyaro aad u fara badan ayaa maaragtay kasoo baxsaday laga bilaabo 2012 ilaa 2016kii, kuwaasoo oo waxa loogu yeero dhaqan celin in la geeyey, kadibna muxuu ahay suuqa lagu soo daayey. Kuwaas ayay dib ayay inay u howlgeliyaan ayay waxa ay bilaabayaan inay maaragtay handadaad iyo cagajuglayn ay ganacsatada ay ku sameeyaan iyo cabsigelin, amaba ay fuliyaan muxuu ahay dilal qorshaysan. Waa kuwii dhaqan celinta ama kuwii xabsiga soo dhamaystay oo operative ka ah ama ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda, si ay u cabsigeliyaan ganacsatada ugana aruuriyaan muxuu ahaa dhaqaalaha kolba Shabaab ay u baahan tahay. Marka taas ayaa u suuragelinaysa iyo habacsanaanta ay ciidamada sirdoonka aysan marnaba aysan maaragtay u caabooneyn amaba aysan diyaar aysan u ahayn inay shaqeeyaan.
Isku geyn Al-Shabaab ayaa la sheegaa in bil walba ay hesho malaayiin dollar oo ay ka ururiso gaadiidka kala duwan, ganacsiga noocyadiisa kala duwan, xoolaha, beeraha iyo dekedaha. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo aan la xiriirnay isagoo ku sugan Jabaan ayaan ka hadlin arrintan. Sidoo kalena waxaanu la xiriirnay wasiirka warfaafinta oo aanu wax ka weydiinay xogaha ku aadan canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan magaalada Muqdisho, isna waa uu ka gaabsaday.